Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kama uusan soo muuqan kulan kulmiyey siyaasiyiinta Ogaadeen, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynihii Jubbaland, siyaasiyiintii ismaamulka Kenya. Cid ka maqnayd oo siyaasi Ogaadeena oo aan Xamse ahayn ma jirin. Kulanka Gaarisa Xamse Cabdi Barre muxuu uga soo muuqan waayey? Reerkii Ogaadeen ee shalay lagu shubay barnaamij qaldan ee la yidhi ra-iisul wasaarnimadiinii ayay Daaroodku ka masiirsan yihiin, oo markii ugu horreysood ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqoteen ayaa laydinku leeyahay marxuum. Maanta iyaga ayaa kule Xamse waa marxuum. Maxay tahay sababta loogu casuumi waayey iyo sababta uga soo muuqan waayey shirka Gaarisa? Barnaamijka ayaan ku falanqay doonaa, kuguna soo gudbin doonaa, kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul Wasaare Xamsa kursiga golaha shacabka wuxuu ka soo qaatay Jubbaland. Siyaasadda dalka waxa uu ka soo galay Jubbaland, laakiin markaad maanta weydiiso wuxuu ku leeyahay anigu waxaan matalaa Hirshabelle iyo Galmudug, taa oo micnaheedu yahay anigu nin Hawiyaa noqday. Hayaay, sumcaddii Ogaadeen, dadkii qiimaha badnaa taariikhdu ay xusi jirtay, isma lahayn kanoo kalaa ka soo bixi doona. Waxaan iftiimin doonaa, dul istaagi doonaa meesha uu Xamse taagan yahay, bal hadday jiraan reerkaa Ogaadeena Ilaahay badiyey cid ku taageersan, waan isla eegi doonaa. Wuxuu u gafay, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii barakeysnaa. Ogaadeen inta badan hadalkaasi kama aysan filayn Xamse Cabdi Barre, inkastoo ay suuqa ka dhegadhegaynayeen ninku dee fikrad Hawiyuu ku shaqeeyaa, fikrad koox gaaruu ku shaqeeyaa, isma lahayn Maxamed Siyaad Barre ayuu gaarayaa. Qof kastoo Ogaadeena maalintuu Maxamed Siyaad Barre uu gaaray ayuu 100% ka dhintay Xamse Cabdi Barre. Maantana waxaa la marayaa heerkii ugu kululaa abid. Ma og yahay Ra-iisul Wasaare Xamsa mandatekiisu 6 bilood inay ka dhiman tahay? Haddii 6 bilood ay dhammaato, halkee buu aadayaa? Sidee buu reerkiisa mar kale kursi uga raadsan karaa? Deegaan uu asaga ka soo jeedo wax sumcada ma ku leeyahay? Dhowr mar bay tartameen Axmed Madoobe iyo Xamsa. Waxaa lagu tartamay gudaha Jubbaland, waxaa lagu tartamay dalka dibaddiisa, Kenya iyo Etoobiya. Ma jiro waddan uu Xamsa taageero uga helay jaaliyadda reerkiisa ee ama ku dhaqan Etoobiya ama ku dhaqan Kenya, iska daa gudihii dalka Soomaaliya. Xataa dhowr jeer baa Ogaadeen laga qabanqaabiyey gudaha magaalada Muqdisho kulan inay ku qabtaan, fashil kusoo dhammaaday oo ay kaliftay in qabiilo kale lagu soo daro, maadaama tiro dhammaystiran oo Ogaadeena oo Xamse taageersan aan la helin. Waxaasoo ceeba iyo waxaasoo dhiiqa ah maxaa u horseeday Ra-iisul Wasaare Xamse? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ood barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid a nin wariyaa oo la yidhahdo Cabdirasaaq Teera, oo reer ahaan kasoo jeeda Isaaq, ee ku famil ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kana mid ahaa dadkii aad uga soo horjeeday hogaankii Muuse Biixi, ka soo hadlay gobolka Sanaag, gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, xasuuqii Dhulbahanta lagu hayay, wax badan oo xaqiiqo ah halkaa ka sheegay, ayaa Hargeysa ku laabtay. Documentary buu qabtay, dad badan buu casuumay. Isaaqii ciidan, shacab, dal iyo dibad meel walbay joogaan, qabiil qabiilay u kala jabeen. Qaar baa Garxajisa oo Teera difaacaya, qaar baa Habar Awala oo kasoo horjeeda, qaar baa Habar Jecla ah oo la yaaban. Xubno ka mida Somalilandna Cabdirasaaq Teere bay garab istaageen. Qayla dhaanta Isaaqa ka dhex jirta, haddaad ogeed Isaaq ay ka cabanayaan Gudubiirse ama ay ka cabanayaan Dhulbahante ama ay ka cabanayaan Warsangeli, hadda waa Isaaq kala cabanaya. Baraha bulshada dagaal Isaaq u dhexeeya ayaa ka socda. Annagu tooshkaa la dul istaagaynaa si aad u aragtaan si kasta oo dulmi loogu heshiiyo, ugu dambayn xaalku siduu noqonayo. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka kaliya kugu leeyahay, waa YouTube-ka aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad horay subscribe u saaratay YouTube-kan Aftahan Production, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyadeeda. Soo dhawaada. Marxuum Xamse Cabdi Barre iyo arrintiisa waa u soo noqon doonaa. Aan ku bilaabo Hargeysa. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Teera, waa nin saxafi ah, waa saaxiibkay, Wuxuu ka tirsanaa xisbigii Nabadii Nolol ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii Farmaajo. Nin aad Soomaalida u dhexgala, reer magaala, afgaaban, qadarin leh, sharfa ummadda Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Waa tiro wariyaal ah oo aan qabiil ugu hiilin gobolka Sool ayuu ka mid ah. Dadkii halganka ila galay, isaga iyo aniga oo aan reer ahaan ka soo jeedin gobolka Sool, oo keliya u diirnahay dad Soomaaliyeed oo halkaa lagu dilay, ayaanu si wada jira dagaalkaasi uga qayb galnay, uga hor imaanay hoggaankii Muuse Biixi ee xasuuqa halkaa ka waday. Teera waxa uu tegay Laascaanood xabadiyo socota. Waxa uu ummadda usoo gudbiyo wixii meesha ka jiray oo cad oo itus oo itaabsi ah. Dhibaatadii loo geysanayay Sool ayuu documentary ka diyaariyey. Wuxuu sheegay wixii Ilaahay ku ogaa, maxaa yeelay dhulkaasi madaafiicda ku dhacaysay yaa soo tuuray? Ma waxaa ma cirka laga soo ridayay? No, Isaaq ayaa duqaynayay, gaar ahaan hoggaankii Muuse Biixi. Runtuu ka sheegay marka documentarygii uu ka diyaariyey xasuuqii Muuse Biixi uu ka geystay gobolka Sool, magaalada Laascaanood, Isaaqii dhul gariiri ku ahayd. Waa naceen, waa habaareen, meel kastay dagaal la galeen. Teera way ka adkaa waayeen. Ilaahay wuxuu qadaray, nin walba tol buu leeyahay. Tolkii Garxajis ayaa hoggaankaas Somaliland qabtay. Niman waxaa mucaarada hadda Habar Awal la yidhahdo iyo Habar Jeclo mucaarad waa dhagxaanay banaanka la taagaya. Somaliland waxaad ku dagaalamaya waa Garxajis, Habar Awal iyo Habar Jeclo oo wada socda. Dagaalkuna meel xunu maraya. Teera ayaa Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Cabdirasaaq Teera oo caddeeyey in ciidanka Somaliland ay xasuuq ka geysteen magaalada Laascaanood. Ilaahay baa runta ugu jecel, beentiisna ma aha. Kelmad beena Teera kuma darin. Ilaahay baana igu og, markhaatiga noolna waa annaga. Wuxuu tagay Hargeysa, documentary ayuu diyaarsaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan Somaliland baro ictiraaf iyo qiimaha ictiraafka uu leeyahay dowladnimada Somaliland. Aan rabaa inaan u sharxo shacabka reer Somaliland." Wallahi waa iskoor, wallahi waa iskoor. Ninkii shalay Laascaanood ee xasuuqii Somaliland ay ka geysatay caddeeyey ayaa shacabka Somaliland wuxuu u turxaan bixinayaa qaabka ictiraafka u heli karaan iyo waddada la mari karo, documentary adigoo caddaynaya waddadii ay Somaliland ay rabtay. Halkaasuu dhigay hadalka. Kaaga darane, bandhigiisa free ma ah, $250 baa lagu daawanaya. 28-kii bishan ayaa la qabtay. Anigu indhahan ku hayay, kama soo hordhicin. Dagaalka Teere looga soo horjeedo wuxuu ka bilowday ilaa iyo halka hadda ay joogaan ciidanka Somaliland oo laga ilaaliyo dhulka Somaliland. Waa rasmi, xuduudda ay iyagu leeyihiin waaye. Ka bilow Og ilaa iyo Hargeysa ku gee, mudaaharaada bilow. Waa wareey ninkii shalay ciidamadii qaranka caayay, ninkii shalay Somaliland ku tilmaamay inay yihiin xabashidu waxay dhoodhoobtay oo sharafkii iyo sumcaddii Somaliland dhaawacay, inuu Hargeysa yimaado lama aqbali karay dheh. Waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Nimankan Garxajisna waxyaabaha aan kala yaabo waxaa ka mid ah, waa niman aad u indha adag waay. Dheg jalaq looma siin, isla weyne. Garxajisku dee waxa weeye waa awood waaye, muuqato waaye. Habar Awal iyo Habar Jeclo ileen bisaday ka yihiinba Hargeysa. Habar Awal iyo Habar Jeclo Somaliland gudaheeda bisaday ka yihiin, bisado waxa uma ahanba. Dhaartii ay dhaarteen askariga jooga Og, shacabka jooga Hargeysa iyo Burco, fariin baa lasoo duubay: car weer 28-ka ha qabto, car waa ka lacag ha lagu galo, waanu shiidaynaa, waynu garaacaynaa, waynu duminaynaa, hoteelka lagu dhigayo ayaanu weeraraynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan islahaa balaayaa dhacaysa maalinta 28-ka, balaayaa dhacaysa oo hoteelkii Teera uu joogay waa la dumin doonaa. Ilaa in Habar Awal iyo Habar Jeclo ba iyo ta kama ah gudaha Somaliland. War hadda kadib waxba ka sheegi maayo, wallahi, wallahi waxba ka sheegi maayo. Waxba maba ahanba, dad looma ooyaanayba ka yihiinba gudihii Hargeysa iyo nimankaa looma ooyaan waayo. Habar Awal iyo Habar Jeclo waa looma ooyaan. Dhaartii ka dhacaysay shacabka, anigu waan daalay. Ugu yaraan 6 saacadood ayaa waxaa igaga baxday bal inaan daawado muuqaalada hanjabaadda. Kan fiiri, ka daran, kan fiiri, ka daran, kan fiiri. Ciidamadii, shacabkii, xubno ka tirsanaa siyaasiyiintii hore, wasiir aan soo hadlin ma jiro. Xataa waxaa la ii sheegay inay dhaqdhaqaaq yar sameeyeen jufadii Muuse Biixi laftiisii hoose. Mar alliya markay dhaqdhaqaaq sameeyeen, maxaa lagu sameeyey? War waa libaaxya nimankan Garxajiska, mucjiso waaye. Habar Awal odayaashoodii dhaqanka gebigood xabsigaa lagu koray. Kuwii hadlay carar iyo wiraale. Yaa Habar Awaloo hadli kara? Xabsigay ku jiraan, xabsigay ku jiraan. Odayaashii Habar Awal ee maamulka Cabdiraxmaan Ciro isku dayay inay wax ka sheegaan xabsiga u dhigay. War Garxajisku waa laandheere. Sanka laga duray nimankii Habar Awal iyo nimankii Habar Jeclaha, sanka laga duray. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsin. Si baasha ah ayay xafladdii Teera ku bilaabatay kuna dhamaatay. Maxaa la sameynaa? In la caayo bas. Caaydu maxay soo kordhisaa? War maxay wax u dhimaysaa Teera maanta haddaad si kasta u caydo? Weriya Cabdirasaaq Teera maanta waxba uma dhimayso. Si kastood u caytanto, caydu waa caliyo, meel duleeshay kaa gelaysana male, wax ay soo kordhinaysana ma jiro. Meel xunay bahashu maraysaa. Marka waxaa la ii sheegay qaar baa dhiikarku kusoo booday markii xafladdu ay dhacday. Wasiirro ka tirsan Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisii baa kasoo qayb galay. Dadkaa loo sheegay qaar ka mid a xitaa siyaasiyiin Habar Awala ayaa meesha kasoo muuqday. Cay maxay soo kordhinaya? Ninku waa laandheere, waa Garxajis waaye. Adoo Habar Awala iyo adoo Habar Jeclaa maxaad ka qaadaysaa? Nin Garxajisa maxaad ka qaadaysaa? Habar Awal anigu dee libaaxyo khatara, dad khatar aan u malay jiray, ilan waaba dad odayaashoodii dhaqanka looma ooyaa noqdeen oo lasoo qaqabto oo xabsigay ku wada jiraan. Sideedaba runta haddaan la sheegin been baa qarsoone. Car iyo wir waa kaasahay nin Garxajisa oo jooga dhulkiisa Habar Awal iyo Habar Jeclo wax ka bedesho. Wixii kusoo kordhaa dagaalka adag oo Isaaqa gudihiisa dhibaatada ay dadka ku hay jireen iyagaa isku haya maanta. Maxay silciyeen Madhibaan? Maxay silciyeen Gudubiirsi? Maxay Dhulbahanta silciyeen? Maxay Warsangeli silciyeen? Maanta dhibka ay ummadaas ku hayeen ayagaa isku haya. Kaaga darana kala xishoomayaan, maba is ogaba. 2025-na la joogaa, wax kastaa isbedeli kara, xaaladda guuxeeda waa kordhi kara. Intaasba isma weydiinayaan, intaasba isma weydiinayaan. Cayda weerarka ka dhexeeya dagaalka Isaaqa gudihiisa ka dhex qarxay, koley annagu daawadayaalan ka nahay. Wixii kusoo kordhaa waa kusoo gudbi doonaa. Aan usoo laabto Ra-iisul Wasaare Xamse marxuum. Ogaadeen maalintuu xilka qabanayay ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi waa laydinka masayray, laydiinma ogolo ra-iisul wasaare, Majeerteenka magaca marxuum ay u bixiyeen, nacay bay idiin qabaan. Waay xoogaa cuqdadaa gashay. Markii hore Ogaadeen ma jeclayn inay kelmadaas maqlaan, laakiin markii dambe waxay arkeen Xamse inuu yahay marxuumkii lagu sheegayay. Ogaadeen waa dad karti badan oo aqoon durugsanoo mayal adag waayo. Hadday kaa hor yimaadaan, Allah ku aruuriyo, hadday ku taageeraanna dee waa ku taageersan yihiin. Ogaadeen markii dambe wuxuu yahay Xamse way ogaadeen. Ceebaa dhacday marka siyaasiyiintii Ogaadeen bandhig weyn oo Gaariso ka dhacayaa la isugu yeeray. Waxaa isugu yimid DDS ilaa Jubbaland. Waxaa jooga hoggaankii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa jooga madaxweynihii Jubbaland, waxaa jooga hoggaankii Gaarisa, waxaa jooga xubnihii dowladda Kenya oo taliyaha nabad sugidda Kenya ugu horeeyo. Ogaadeen looma kala maqnaa, laakiin marxuumkii male. War maxaa ku dhacay? War Xamse muxuu usoo muuqan waayey? War maxaa dhacay? Wuu soo codsadaa leeyahy, waxaan rabaa inaan kasoo qayb galo. Waxaa lagu yidhi fasax Hawiye ma haysataa? Ogaadeenku waa balaayo, Ogaadeenku waa balaayo. Hawiye maku soo fasaxeena lagu yidhi. Midda kale, yaa kusoo raacaya? Waa ogyihiin maanta Ogaadeen Gaarisa, Etoobiya ama Jubbaland, meel kastay joogaan waa ogyihiin Xamse keligii ma imaanayo, shan Hawiyaa la socota. Haye, Hawiye maku soo raacayaana lagu yidhi. Marka ha lix xubnoodaa ila socda maadaama aan ahay ra-iisul wasaarihii qaranka. Lixdee? Lix Jareer Weyne iyo Daarood ay ku jiraan? May, Hawiye waaye. Rajagtaa la siiyey. Horta maanta kadib ha naga harto, Xamse Ogaadeenuu matalaa. Waa Ilaahay mahadiyo. Horaan u ogeyn inuu Daaroodku hor kufay, maantana Ogaadeen bannaankay iska dhigeen.
Bandhiggii kama soo qayb gelin. Dhowr jeer bay Xamse iyo Axmed Madoobe ay reerka ku tartameen. Sida maanta looga adkaaday ayaa weligii looga adkaan jiray Xamse. Waxay ku tartameen jaaliyadda Ogaadeen ee Kenya. Wuxuu soo helay Xamse Cabdi Barre afar oday oo wejigooda la yaqaan oo caana oo ku shuba ah, afar. Axmed Madoobe bandhig weyn oo Nairobi ku qabsada, gudaha Etoobiya loo qaylo dhaamiyey. Afartii uu Kenya ka helay xitaa Etoobiya uu ka soo waayey. Waxaa looga adkaaday dalka dibaddiisa, reerkiisa waa looga adkaaday, dalka gudihiisana reerkiisa waa lagula tartamay, waana looga adkaaday. Sayid Axmed Maxamed Islaam Xamse wuxuu uga adkaaday gudaha Soomaaliya, wuxuuna uga adkaaday dalalka Kenya iyo Etoobiya. Odaga wax meel u yaalla haba yaraatee malaha, waa ceeb inteeda la eg. Bal wixii kusoo kordhay isha ku hay YouTube-kayga Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtayna, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 30 bisha 11aad 2025. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Nabadgelyo.